Su-aasheeda kale waxay leedahay, filimkii kugu dhib badnaa ee aad disho waa kee?
Filimkii igu dhibka badnaa, xoogaa igu adkaaday, qaybta filimkan la dhaho The Pirates of Somalia.
Mr. Bahadur, this is not negotiable. I cannot risk your blood on my hands.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo iyo Kusoo dhawaada muuqaal cusub.
Armaan Hajiyo.
Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaanin, waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro haddaha haddaha haddaha. Oh my God, waxaan ku dhowahay 900,000. Waxaan kaa codsanaa in aad ka mid noqoto inta qof ee harsan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen ise halkaan aa ujeedaanbo. Soo dhawow, Armaan.
Waa dhowahay, aad ba mahadsan tahay.
Waa marka u horreysay si Officially ya aad Asad Xaajiyo 27 kasoo hor muuqato.
Aan soo fariisan. Exactly, yeah.
Yeah. Waa loo xiisay, waa lagu waayey, hal bil ayaa lagu weysanaa. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen, war Armaan aaw, Armaan aaw, Armaan aaw, si u imaade lama arkin.
Yeah, maanta waa kan, waa idin hor fadhiyaa. Asxaabta 20 team 27 Asad Hajiyo. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa, salaan kali laabt ah. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan nahay ama ninkan wuxuu yahay nin ku socda ducadiina. So marka ducada yaan la kala istaajin, insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalkii hore ee aad kadisku u imaanaysay, dad badan ayaa markaas waxay barteen inaa isla dhalanay. Dadka qaarna markaas waxay yani ay ku wareersanayeen, qofkan sidaan yani loogu oonayo, qofkan sidaan loo buunbuuninayo, qofkan sidaan yani dadka dhan caloosha ugu horreeyay muxuu yahay?
Ah, taas saaxiibadaada keliya ma ahayn. Aniga asxaabteed xitaa.
Ha, laakiin asxaabtaada waa ku yaqaaniin maho? Dadka ani aad iskeen ka siinin. Dadkaas ah waxay soo qorayeen, ninkaan saan loo oonayo, yani ma xiran yahay, ma xirnaa, maxaa ku dhacay? Of course waa la isweydiinaa.
Okay, yeah, because isku naqiini.
Yeah, familka dhanaad yani emotional ka dhigta ma kaste.
Si fiican,
Calaa kulli xaal, muuqaalkeena maanta Armaani keliya ayuu ku saabsan yahay. Maadaama uu inaga maqnaa 15 sano, ayaan waxaan ugu talagalay 15 su'aalo oo aan ku weydiinayo.
Soo ma badna?
Ya, caadi waaye, u diyaar garow. Waa soo diyaarsaday, ha ii khasin.
Haye, haye.
Waayahay, 15 su'aal ayaa notiska kusoo diyaarsaday Armaan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa dadka aad isbarto, dadka ku aqoonin. Waxaa rajeynaa insha Allah inaad diyaar u tahay su'aalaha aan ku weydiinayo.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, adigaa mudan. Su-aasha u horeyso aan soo diyaarsaday, Armaan, waxay tahay, kumaa tahay?
Kumaan ahay?
Yes.
Waxaan ahay Armaan Xaajiyo. Waxaan sameeyaa filimaanta ama aan jilaa.
Macnaha waxaa tahay
Film maker.
Ah, ama jilaa.
Jilaa, yes.
Waayahay, su-aashii labaad waxay tahay, Malaysia maxaad u timid?
Malaysia idinka idin xiisay ko. Inaan idin arkano aad ba muhiim igu ahayd. Iyo howlo yar iska shaqo ah.
Howlo shaqa.
Ha.
Okay, howlo shaq maad u imaaday mise inaa anagana aragto? Kala saar.
No, shaqada idinka iga muhiimsanaa. Yeah, inkastoo oo ay Yeah,
Saa la rabay isku noqotay. meeshii shaqada kaa soo gashay iyo meel anaga aan ku nool noqonay.
Yeah, because mar walba caadada waxay ahayd inaan South Africa filmaanta ku sameeyo, mogtahay? But this time way ka dubneyd, way ka duwaneyd. Message ii soo dhacay, I mean qola ila soo xiriirtay, igu dhahday Malaysia, Kuala Lumpur.
Halkaasaa kaa rabnaa camal.
Markaas waxaan ku dhahay okay, niidan waxaan isleeyahay familka waxaa ku nool like meel familkay ku nool yihiin inaan shaqo u imaado, wallahi aad baan u xiiseynaa.
Jaanis ay kuu noqon.
Jaanis ay ahayd, yeah.
Ah, okay, waxaad ii sheegtay in markaa soo bixaysay yani filin qabi ku ahaa ama dhex kuu maraya. Haddii haddana dadkaas ay kuu baahdaan adigoo dadkan hool wado, yani dhib ahaan maa kaaga imaanay mise labada kambani u kala shaqeynayso dhib maa kaaga imaanaya?
Maya. Dhib igama
Qofka free muu yahay inuu kambanigan u shaqeeyo, kambanigan u shaqeeyo?
Ha, markaa filin samaynaysid, adoo filin samaynaya, hadduu filin kale ku kor imaado oo lagu dhaho filinkan qayb nagala jeel, Maya, markaas agensigayga wuxuu sameynayaa Waxay kala ogaanayaan maalmaha ee qoladan jilayso iyo maalmaha qoladan jilayso.
Fasaxa u tahay macnaha? inay iyaga isxariiraan.
Then deedkii waxay isku fiirinayaan. Then marna off inta ka ahaanayaan, marna inta off ka ahaanayaan.
Ah, okay. Waa ku fahmay. Su-aasheeda kale waxay ku leedahay, maxaa kugu dhaliyey in aad kadis noogu imaado? Yeah, that's the point, man.
Yeah, and, horta 15 sano ismaan arag.
Anigana culus weyn igu ahayd inaan keli noolaado, maadaamaan chance ku helayna in Malaysia imaanayo oo idinkana idinla kulmayo. So qorsheyga wuxuu ahaa inaan cidna u sheegin.
Oo kedis ka dhigto.
Yeah, because haddaan anigu xag joogo aan kusoo wacan ku dhaw Asad waa imaanaya, so wax micnaha iima samaynaysa aniga, because aragtidiina aad uu micnaha wax weyn xaggayga ka ahayd. Alxamdulilah, Ilaahana si nabada igu keenay.
Alxamdulilah, yeah.
Muhiimadeedana intaas ahayd, yeah.
Muhiimada intaas ahayd inaad kedisna u dhigto.
Surprise kaaga Dhigto, yeah, kedisna ka dhigay. Cabdullaahi keliyaan u sheegay, hooyo, aabo, cidna misna ogeyn.
Waa ogaa, waa ogaa.
Yeah.
Waayahay, su-aasheeda kale waxay ku leedahay, in aad actor noqoto yaa kugu dhaliyey?
Aniga markaa Soomaali joogay, wallaahi aad u jeclaa inaan filmaanta jilo ama aan ka soo muuqdo mustaqbalka. Qorshahaasna wuxuu ahaa mid aniga riydeeda ah. Magaziinada waxaan ka aqrin jiray buwaagta actorada ku sawiran yihiin, kuwa modelka sameeya, ciyaartooyda. Magaziinka waa taqaanaa wax ku sawiran. Mar uun model noqdo ama ina jilaan noqdo, actor noqdo. Yeah.
Maxaa jeceshahay maanta, in modelist iyo actor in lagu waco?
Ana actor, because qorshay markaa South Africa imaaday, waqti igu qaadatay horta. Ilaan waddanka waa ku cusbaa. Laakiin dad badan horteeda imaaday joogay. Dadkaasaa weydiin jiray any agency oo laga qayb geli karo. Asay igu qosli jireen, igu dhihi jireen, "Refugee aa tahay, cid ma ku qaadanayso," igu dhihi jireen. Yeah.
Ah, okay, dhib male, haddana waa kan.
Haddana alxamdulilah, ha.
Ya, qof walbo siduu wax ku sabraa iyo hamigiisa inuu inaad kaan gaartid.
Yeah, hamigaaga mar walba waxaa fiican inaadan qof bini aadan aadan la tashanin.
Walaa beenta ma. Okay, waayahay, su-aasheeda kale waxay ku leedahay, sidee ku suurta gashay in aad ka soo muuqato filimada Hollywoodka ah?
Wallaahi South Africa waxaa jirto TV entertainment ay sameeyaan, agency badanaa jira. So agencydaas mid ka midaan tagay in 2009. Yeah, meeshaan iska register gareeyey. So waxay samayn jireen mar walba xayeysiin jirta, ama kaar ha la xayeysiiyo ama dhar ha noqoto ama whatever, markaas xayeysiinta ku saabsan. Markaan tagno, that time aniga kaamirada kama soo muuqan karin. Waxay isticmaali jireen extra, dadka meelaha soo socda, background. Ma fahantay?
Sax.
So marka mar walba oo mar listigaaga meel walba u galo, so in nationalitygaaga Soomaali inaad tahay meesha ku qoran tahay, mogtahay. So then waxaa chance ku helay agencyga mar walba wuxuu igu dhihi jiray, "Yo, shaqadan markaa aadaysid waana muhiim on time lagu helaa." So marka maalin agencyga wuxuu la kulmay nin director ah oo Maraykanka ka imaaday oo raba inuu film Soomaali ka jilo. So anigana inaan Soomaali ahay wuu ogaa. Saas darteed igula soo xiriiray, haddana igu dhahay, "Soomaali badana u baahannahay."
Okay, waayahay, markii aan ka gudbo su-aashaas, su-aasha kale waxay ku leedahay, filimka uu horeeyey aad jishay magaciisa?
Oo aniga ahaan aan jilay oo aan ka soo muuqday mise aan ka qayb qaatay?
Ah, aad ka soo muuqatay. Kasoo qayb qaadashada sidaad hadda ii sheegaysa waa background ahaan camal laakiin mid caadi aad dishay oo aad yani waqti ku qaadatay.
background, haa, Horta Death Race 2 iyo Strike Back 3 filmaantaas waxaan ka ahaa extra action. Film documentary ahaa oo Asad la dhaho aan jilaynay 2010kii dhammaadkiisa, kaas wax yaraan ka soo muuqday. Yeah, laakiin film markii la dhaho, Iron Sky.
Iron Sky.
Yeah, igu horeeyey.
Ah, okay, Iron Sky ku horeeyay film si yani oo Big role ahaa.
Big role.
Inta kale dhan waxay ahaayeen micnaha.
Big role aan ka helo. Small role u ahaa.
Ha. Okay, waa ku fahmay. Jilista filimada ma wax aad baratay mise?
May, ma baranin.
Ma baran.
Horta filmaanta waa daawan jiray, aadan u jeclaa. Hobkaygan wuu ahaa inaan film jilo. Inkastoo directorada ay ku siinayaan training, rehearsal. So before filimka aadan jilin, waxaa lagu siinayaa training. Ya, qofka hadduu markaas ku cusub yahay waaye. Laakiin aniga before way i weydiiyeen, hore muugu jishay filmaan, waan u sheegay. Qofka marka ugu horeysa uu yahay oo film industry, waxay sameynayaan haddii u baahan yihiin qofkaas uu muhiim yahay, training ay siinayaan.
Training.
Ha. Hadduusan muhiim ahaynin, waxay isku dayayaan inay helaan qof hore filim ugu soo muuqday, ama extra ahaado ama role ha ka helo filimka. Yeah. Mar walba intaasay qiimeynayaan.
Waa faham, waa faham. Waayahay, meeqa filim ayaad ka qayb qaadatay?
And Death Race, Strike Back 3, The Journey is Destination.
Meeqa waa? Saddex maa marayna?
And okay.
Okay, Tirada ii sheeg, intee filina ka qayb qaadatay?
Waxaan kuwan kale iska daa, background ka ahay. Filmaanta kale aan kasoo muuqda kuu sheegaya.
Ma xisaabis maya kuwaas?
Kuwaas maya, ma xisaaban karo.
Because dad wax aad hoos kasoo bilawd waay, maxaa u xisaabiya?
Yeah, because ma ilaawi kari, because experience meeshaan kasoo bilaabay.
Haddaa meesha kasoo bilaaw lahayn, filmaantan waaweyn ma heli Laakiin ma la xisaabinayo sida like Wikipedia oo kale, qofka CV-giisa markuu yani qorayo, kuwaas laguma dari karo?
Maanta ma heli lahayn, exactly, yeah. Waa lagu dari karaa, of course.
Marka intay gaarayaan markii kuwaas xataa aad ku darto?
And waa ku tirinaa, magacyadoodan kuu sheegaya.
Okay, hay.
That's like easy noqonaysaa.
Hay, ii sheeg, hay.
Because haddaan tira qabsado ma ogaan kari, ha.
Ah, ma ogaan Ah, sax.
Arrintan kadisa aad ma sugeenaba interviewna yeelanayo, ma fahantay?
Sax, okay, meeqay gaarayaan?
Waxaa ugu horeeyey Death Race 2. Waxaa ku xigay Asad.
Labo.
Waxaa ku xigay Strike Back 3.
Saddex.
Iron Sky.
Afar.
And The Pirates of Somalia.
Shan.
Mayfair.
Lix.
The Journey is the Destination.
Toddoba.
And 438 Days.
Oh my God, sideed tahay.
Iyo filin la dhaho Paris Web Series oo filmaanta taxanaha ah oo laga leeyahay Bollywoodka.
Sagaal.
So hadda soo dhammeynay kaas. Laakiin qaybta kale hadda waa u laabanayna, waa jilaynaa.
Kaas muu soo baxay?
May, weli sanadka markuu dhamaado soo baxaya.
Filin aan soo bixin magaciisa halkan ka magacaawdo, dhib muu ku keenaa?
Maya, because hadda haddaa filimka aan kuu sheegay magaciisa Google garayso, Wuu soo baxaya, that is coming soon, yeah.
Uu soo baxaa. Okay. Macnaha waxaa isleeyahay wax oo yani hadda ka hor ayaa waxay dhihi jirtay sawir intaa iisoo dirto, yani ha post gareynin, filmaanta wiil ma soo bixin, lama ogola ay dhihi jirtay.
Laakiin wax sawir ah Yes, and filimada marka la jilayo intaa is sawirto ma post gareyn kartid because lama rabo in la arko costume-kaaga ama wardrobe-ka xiran tahay markaas intuusan filimka soo bixin.
Soo bixin, lama ogola.
Yeah, laakiin filimka magaciisa haddaa Google ku qorto ama IMDb page-ka ee filimada.
Sawirada filmaanta isku sawirta dhan markuu filimka soo baxay lee soo post gareysa. Waa haysata intaas.
Waa 2 years haddii qaadato ama 3 years qaadato.
Waa hayne.
Waa haynaysaa, ha.
Fasax ma u leeyahay?
Maya, taas waa ceeb weyn waaye.
Haddii lacala aan madax adeeg aad soo dhigi ka waran?
Taas ma fiicno because
Roolka.
Roolka inaad jebiso ma fiicno. Qofka roolkiisa yeah, inaad xushmeyso waaye.
Mas'uuliyadda ku jirta
Wixii lagu dhahoana aad sameyso.
Waayahay, waa ku fahmay. Su-aasheeda kale waxay leedahay, filimkii kugu dhib badnaa ee aad disho waa kee? Filimkii kugu dhib badnaa oo lagu celceliyo, yani sidaa maaha, inta ka soo bax, waa khaladay, because director aa jira, mogtahay? Filimka ugu dhib badnaa yani.
Wallaahi Asad, Horta film sidiisa marka la dhaho
Ma sahlan.
Exactly, ma sahlano. Samayntiisna aad bay u adag tahay. Inkastoo aniga hobkeygu ahaa aan jeclaa, daal kastoo wax uma arkeynin because waxaan sameynaya waxaan jeclahay u ahaa. Filimkii igu dhibka badnaa, xoogaa igu adkaaday, qaybta filimkan la dhaho The Pirates of Somalia.
Mr. Bahadur, this is not negotiable. I cannot risk your blood on my hands. Okay? Okay. Abdi, Kale. Can you please make arrangement for Mr. Bahadur to fly home tomorrow? Intaas samee.
Scriptka markaas haystay, scriptka oo complete ma dhammaystiraynin. So some words aan ka boodaya, some words aan soo qaadanaya.
Waa fahmay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, marka aad screenka weyn ee Hollywood ka soo muuqatay, bulshada kula dhaqan ee ku taqaan aragtidooda iyo fikirkooda siduu ahaa?
Asxaabteedii aad bay ugu faraxsanaayeen shaqadaan ku jiro ama hubka aan leeyahay inaan mustaqbal ka gaaro arrintan ayada ah. Kulley way igu support gareeyeen.
Ku support
Yeah, maanta ma dhihi karo qof dhahayo adiga waxaana samaynaysa maxaa waaye, you know.
Macnaa waa lagu sii taageeray.
Yeah, waa taageero badan aan ka helay.
Sax.
Dhalinyarta South Africa aadan ugu mahad celinaya.
Maasha Allah, yeah, waa arrin fiican, waana salaamaa halkaana ka salaamaa reer South Africa. Su-aasheeda kale waxay leedahay, sanadaha soo socda maxaa ku qorshaysan?
Wallaahi hadda laba filin aa listiga igu jirta na sugaysa inaan jilno. Inkastoo aanan sheegi karin timekeeda iyo waqtigeeda la jilayo. Iyo mid saddexaad asna oo aan ku dhahayay The Paris Web Series alla waa season waaye. Season one hadda soo jilnay, markuu soo dhamaadan soo baxay. Season two-gii hadda isku diyaarinaynaa in South Africa lagu jilo. Yeah, labada kale but waxaa lagu jilayaa out of South Africa. Yeah.
Okay, yani filmaantaas inaad dhammaystirta aa ku qorshaysan?
Ha.
Laba filim kale Iyo wixii kala soo socdo aadan ogaan karin.
waa must, ha. Iyo wixii kala soo socdo, Ha, labaan ka ogahay.
Laba ogahay.
Laba ogahay.
Ah, okay, waayahay.
Wax ka badanna imaadana waa rajeynayaa, but insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, su-aasha ugu dambeyso ee 15aad, su-aasheeda ugu dambeyso ayaan usii gudbayaa. Waxayna ku leedahay, maxaad talo usoo jeedinaysaa dadka raba in ay ka mid noqdaan jilista filimada?
Wallahi
Dadka xiiseeya inay filimaanta jilaan.
Alagu soo yaacan dhiila aniga, ma fahantay? Because filmku waa faa'iido badan uu leeyahay. Waxyaabo badan oo adiga aa ka kororsanaysaa, si hadday noqoto jilitaanka, hadday noqoto sida wax loo duubo, hadday noqoto hadba sii noqoto. Asxaabtaadii waxaan u sheegayaa micnaha
dadka xiiseeya filimada.
Dadka ama dadka xiiseeya filimada, haa, inay isku dayaan inay aadaan meel alaal meeshay joogaan, marka Soomaali laga reebo, because Somali agency ma lahan. Inkastoo online
Laga yaabaa in hadda la sameeyey dad badan oo lasoo saaray oo training loo sameeyahay. Waxaan ka arkay TV.
Hadda For example, Axmed Faarax.
Wiilkaas waa umalaynaa, wiilka arkaya.
Axmed Faarax Ayaanle movie. Waa Axmed Faarax waa very good and man because wuxuu isku dayayaa dhanka Soomaalida ama bulshada Soomaalida Inay wax jilaan, uu kiciyo.
inay wax jilaan.
Filimka hadda Ayaanlo film weyn waaye, caalamka dhan laga daawaday. So yeah.
Oh my God. Taasi waxay inoogu soo dhammaaday 15-ka su'aal ee aan ugu talgalay in aan Armaan aan weydiiyo. Su'aalihii aan ugu talgalay Armaan intaas ayaan ku ekeenayaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka baratay Armaan. Marka sidoo kale aan ku raaciyo, Armaan waa da'da iga weyn. Waa isku xignaa mo Armeena.
Waryaa.
Armeena iga yar animo.
Dadka South Africa jooga waxay ku dhihi jireen Armeen uu kaa weyn yahay.
Armeen anagoo ugu yaryahay hadda.
Haddana magaca Armeen waa igu wacan.
Armeen ku wacaan. Calaa kulli xaal, Armeen ayaa inoo dhexeeyo Armaan. Armaan Armeheena aniga waay. Marka meel Armaan as igu weyn yahay, Armeen as igu weyn yahay.
Yeah, adiyo wiil waa yar tahay.
Yaa inoo dhexeeyo Cabdullaahi aa inoo dhexeeyo.
Garkaana dadka khiyaanaysaa, gar uu idin deysta kow dheh. Anaga xaggeena baby ka yahay weli.
Ya, caadi waay, dhib ma lahan, alxamdulilah, ilaa cimri ha noo dheereeyo.
Aamiin, aamiin.
Calaa kulli xaal, thanks for your time.
Dhammaan insha Allah. Asad Xaaji, waa mahadsan tahay.
Thanks for your interviews.
Waa isku leenahay, brother.
Marka insha Allah barash wanaagsan, man. Yeah, marka Ugu dambeyntii waa kaa Armaan, insha Allah interviewgaas yar ama su'aalahaas yar ayaan jeclaystay inaan maanta aan weydiiyo.
Isku leenahay.
Waxaa muddo dheer as u maqnaa howlo shaqo as u gaar ah, sababtaas ayaan YouTube-keyga u keeni waayey ama sababtaas ayuu YouTube-keyga uu soo muuqan waayey. Ugu dambeyntii hoolihiis markay usoo dhammaadeen ayaan YouTube-keyga yani soo fadhiisiyey, waana waa kan. Insha Allah waa kumahadsan tahay waqtigaaga qurux badan aad wax naga siisay, insha Allahu tacaala.
Marka waa salaamaya adiga familkaagaba.
Yeah, thank you, waa mahadsan tahay. Marka waa ka asxaabta, intaasaan jeclaystay inaan idin wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen.
Waxaa inoo balan ah muuqaalkan
muuqaalka xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.